الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii baahan Allah deeqo, ciddii danle Allah u oofiyo, inta bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Qodobo dhowran ka hadlayaa. Qodob ku saabsan Gedo doorashadeeda waxaan ka hadli doonaa, wadaadada caraysan waxaan ka hadli doonaa, Senator Gaagaab hadalkiisii waxaan ka hadli doonaa, oo ugu dambeyn kelmad odhan doonaa xildhibaanada. Qodobka koowaad waxaan ka hormarayaa wadaadada caraysan. Waxaad maqli jirteen siyaasiga caraysan, wadaaddo caraysan baa jira. Oo maxay u caraysan yihiin? Wax ay heli jireen bay waayeen. Waa xaqiiq, kaftan maaha, waa dhab. Wax ay heli jireen bay waayeen. Markaasay sidii siyaasiyiintii, sidii Goodax Barroo kale, bay dhanka kale dhagaxi ka soo tuurayaan. Awal xaggay dhagaxa u tuuri jireen, hadda dhagaxa dhanka kale u tuurayaan. Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo. Waxaa ka mid a carada aan arkay ciidamada la caayaya. Dowladda waxaa lagu sheegayaa inay tahay Al-Shabaab. Waxaa la leeyahay waxbay dileen, dad bay dileen. Mid baa hadda goor uu yidhi ha la laayo NISA oo dhan, ha la laayo hadday soo saari waayaan ciddii dishay gabar la dilay. Runtii waa nasiib darro. Waa nooc kale oo Al-Shabaabkii oo kale ah oo afka wax ku dilaya. Afkay rabaan inay dadka ku laayaan, ciidankay caayayaan. War ma ciidan baa cayle? Wiilkaas iyo miskiinkaa iyo gabadhaas miskiinta ahoo intay qoriga qaateen le dalkan difaacayna oo naftoodii huraya oo carruurtoodii agoonta noqonayso oo xaasaskoodii garoobka noqonayaan baad maagaysaa, wax ka sheegaysaa? Hadday ciidan jiraan Al-Shabaabka may qabtaan? Al-Shabaabka guryihiina jiifaan. Waxaan la yaabay wadaadadaasi maamulada ay hoos joogaan kama hadlaan, iyo hoogga iyo ba'a iyo hantooliga ay dadka ku hayaan kama hadlaan. Waxaa loo tanaagoonaya Farmaaja uun wax laga sheegi karaa, maxaa yeelay waa ninka keliya ogol in wax laga sheego. Kuma dhacaa inay Muuse Bixi wax ka sheegaan ama ay Deni wax ka sheegaan ama ay Axmed Madoobe soo qaadaan warkiisa, kuma dhacaan, lagama yaabo. Maxaa yeelay xabsigay liinta ku cabayaan hadday kelmad soo qaadaan. Iskumana filno, rag naf leh oo wax iska dhicin kara maaha. Marka wadaadada caraysan waxaan leeyahay mahlan, xogtiinna ummaddu way heli doontaa, waxaa la ogaan doonaa. Waxaa ka mid a wadaadadaas oo aniga personally raggii igu qanciyey dowladdan hadda jirta inay dhaanto wixii ka horreeyey, inay ka fiican tahay, ninkaas madaxweynaha inuu daacad yahay, inuu nin ujeedda leh iyo vision iyo aragti leh inuu yahay, dalkaa inuu rabo inuu ka xoreeyo gacanta caalamka, beesha caalamka, inuu ma garanaysaa waddo saxa ku tahay. Khaladaad waa jirayaan oo malaa'ig maaha, dowlad malaa'igi ma jirto, dowlad kastaa waa gafaysa. Laakiin waxaa ka mid a khaladaadkii ugu waaweynaa kuwii difaacayay baa ka mid a wadaadadaas. Maantana dhanka kale ay taagan yihiin, iyagaaba ka carab kulul qolyaha mucaaradka ah. Waxay ku celceliyaan hadallada ay ku celceliyaan oo aan ka dhex arkay, waa la yaabay. Awal waxaan ku arki jiray hadalladaas siyaasiyiinta talking pointska la yiraahdo oo ay Garowe Online iyo Sahan Research isu dhiibaan oo la mariyo siyaasiyiinta, bay wadaadadiina hadda ku hadaaqayaan. NISA iyo ciidamada caydoodu, haddaad aragtaan qof ciidanka wax ka sheegaya, cimaamad ha qabo ama khamiis ha qabo ama shiikh ha ahaado ama oday ha ahaado ama caaqil ha ahaado, dabadhilif weeye. Intaa ogaada, cid kale uu raran yahay, dalku cadow ku yahay. Intaas wadaadadan ka oranaya. Wadaadada caraysan waxaan leeyahay, siyaasadda inaad soo gashaan waa jeclayn, waxaa nagu noqoteen, laakiin islaantii tiri "Ilaahu cunuga iiga hadli, Ilaahu cunuga iiga hadli," oo haddana tiri markii uu wax daran ku hadlay "Ilaahu iga aamus." Halkaasaa taagantihin. Hadalkiinu macno badan yeelan mayo haddii uusan daacadnimo ku dhisnayn. Aragtida waa inaad ku qanacsan tahay, hadday rabto ha khaldanaato. Marka ay daacad kaa tahay, principle aad tahay. Innagu dowladda lacagna ma siiso, shaqaalena uma ahin.
Laakiin waxaan ku qanacsannahay waxa ay waddo inay dhaamaan wixii ka horreeya aan arki jirnay, inay meel u socoto aanu rabno, iftiin baa noo muuqda. That's waxa aan ku taageersannahay. Haddaad waxaas wax ka duwan aaminsan tahay, si daacadnimo leh aad u hadasho oo cagsiga ah, waa ku soo dhaweynaynaa. Waa aragti aad nagu khilaafsan tahay. Laakiin wishy washy, shalay xagga, maanta xagga, shalay xagga, maanta xagga, sababtuna ay tahay waxa la ogyahay in ay tahay interest, personal interest ama shakhsiyan faa'iidooyin aad adigu ku qabi jirtay oo aad weyday. Adeerow, dalka ha u burburinin adiga jeebkaaga. Dalku waa ka wen yahay adiga iyo jeebkaaga intaba waa ka wen yahay. Marka iyaga intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Gaagaab, Senator Gaagaab baa shalay hadlay. Kelmadda aragteen oo media la wareejinayey, wuxuu sheegay inay madaxweynaha wada hadleen. Markii ay madaxweynaha wada hadleenna, wixii loo sheegi jiray iyo hadaladii uu maqli jiray uu ogaaday, ay u caddaatay inay been abuur ahay. Waxaan siri, buu yidhi, wartalow dad baa ka been mushtari jiray. Nacam, horaan idinku sheegay, reer Puntland, siyaasiyiinta Deni u adeega oo asaga agagaarkiisa ka muufaysta waxay idiin sheegaan talking points. Talking points waxaa la yidhaahdaa hadal ama beena ama misleading ah oo laysdaba mariyo si loo qalloociyo, si loogu danaysto oo weji loogu yeelo aragtida la qabo inay saxan tahay weji loogu yeelo. In badan baa laydinka dhaadhiciyey wuxuu necab yahay Farmaajo reer Puntland, cadow buu ku yahay, wuu burburinayaa, duulaan buu ku yahay. Kii idinku lahaa baa wuxuu idinku noqday cadowgii iyo kii burburinayey iyo kan xabadda idinkala daalay iyo kan fakhrigii gaajada idin baday, kii waxa idin akhriyayey. Hadda ka hor baa Dhuusamareeb labadooda ku kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo Deni. Markii hoos loo wada hadlay buu Deni hadlay. Waa qof aan aqoon sida loo hadlay, codkar maaha, ma aha nin hadal yaqaana. Shalay wuxuu ku yidhahdo berri ka hor imaanaya. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo annaga waana loo kala sheekeeyey. Waa intaa hadda uu Gaagaab sheegay, waana loo kala sheekeeyey. Nin fiican wey, xaqiiqada waa saa, isagaa isbedbedelaye. Ninkaas ninkii la kulmoo arka ama la sheekaysta dhabtaasu u tegaya. Ciduu necab yahay oo qabiil ku necab yahay baan jirin, colaad uu ku soo wado cid gaaraan jirin. Dictator weeye. Dictator lama caayo, waxna lagama sheego. Kuwaas aan sheegaya dictator ahe ha loo bareero oo runta hala sheego. Marka Gaagaab warka uu sheegay 2 sano iyo dheeraad baan idiin sheegayay, mid mid baa u arkaysaan waxyaabahan idiin sheegay o dhan, inuu Dani sharaxan yahay, inuusan dan idinka lahayn, inuu lacagta urursanayo u urursanayo inuu Xamar la aado, inuu magaranaysaa Farmaajo nacayb wax walba u samaynayo, inuu isagu colaada abuurayo dowladda dhexe iyo ka dhaxaysa Puntland. Waxaasoo dhan waa idiin soo baxeen, isagaa idiin sheegay, afkiisa idinka sheegay. Qasadkayga oo dhan 3dii sano lasoo dhaafay wuxuu ahaa inaan Farmaajo kursiga ka tuuro. Gada maxaa ciidanka loo geynaya? Ha, waad maqli jirteen, ma arkaysaa? Wadaadadii warkaas xataa waa ku hadleen. Anyway, qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Xaqu markii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Waxaa kaloo iiga soo baxay Gaagaab wuxuu horseed u yahay, horseed Deni xildhibaano uu soo boobay oo islahaada iska leh oo tusbax furmay noqday oo raadsanaya meel ay ku qancaan iyo aragtidooda oo aan isagoo xanibnaan doonin buu horseed u yahay. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa 16kii kursi oo Garbahaarey. Shalay dood baan qabanay, ra-iisul wasaarihii hore Geedi, guddoomiyihii hore Fiid Ciro, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule, Professor Cabdiwahaab iyo aniga aan ka qayb galnay. Dooddan waxaan kaga hadlaynay sharci darrada in la bedelo law number 30 ama sharcigii 30aad. Sharcigaas waxaa baasiyey labada aqal ee Soomaaliya, waxaana saxiixay madaxweynaha. Therefore wuxuu noqday sharciga waddanka. Sharciga isaga ah lama bedeli karo. Waxaa bedeli kara oo kale oo keliya baarlamaan. Baarlamaanna ma dhicin inuu bedelay. Marka in laga raro Garbahaarey oo meel kale loo raro waa illegal, number one. Number two, cidda rartay warqadda ay qortay waa warqad illegal, date horaa lagu qoray. Markay dhaceen oo expire noqdeen kadib bayna warqadda soo saareen. Marka warkoodu waa bullaha iska takdo. Markaanu intaas sheegnay, waxaan kaloo sheegnay inay rabaan inay ku qabtaan Ceelwaaq doorasho. Ceelwaaq waxaan sheegnay inay tahay dhanka Kenya.
Dhanka Kenya in doorasho lagu qabtaa waa qaran dumisnimo, waa khiyaano qaran, waa dembi laga galay madax banaanida Soomaaliya iyo xornimadeeda. Arrintaasna ciddii ka qayb qaadata berita waxay mudan kartaa maxkamad iyo dacwo ayay mudan kartaa. Waxaa imaanaysa marka, maxaa imaanaya? Parallel. Shalay markii aan dooda wadnay waxaa noo soo galay xildhibaan, wasiir ka tirsan Jubbaland, Mursal Khaliif, iyo chief of staffkii madaxtooyada. Waxaanu siinay mikrofoonkii, si gobonnimo ku jirtaan u siinay, intay doonaan bay hadleen. Inkastoo markii dambe aan chief of staffka hadal ka jarnay markuu diiday inuu hadaladii xanafta lahaa oo aan ku heshiinay in la joojiyo uu ka haro. Waxaa ka bilaabatay halkaas aragti baa iiga soo baxday ah in dadka ishaya, qabaa'ilka ishaya, laga dhex nabadoonayn karo oo ay fududahay in laga dhex nabadooneeyo lana wada hadal siiyo. Waxaa facts ah laba doorashaa dhacaysa. Intii uu Mursal sheegay in badanoo ka mid ah waa talking points hadda aan sheegay, ama misleading ama non factual, waxaan waxba ka jirin. Waana saxaynay oo mar walba annagoo with respect baan saxaynay, interjection samaynayn. Gedo Garbahaarey nabad maaha, Ceel Waaq baa nabada, waa been, waa cagsiga. Labo, ma tegi karno meesha, waa misleading. Waxay misleading u tahay shalayba markaa saxiixaysay ma tegi karin, inkastoo guddoomiyuhu uu tooshka ku daaray arrintaa oo yiri: "Su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab, shalay ma tegi kartay? Axmed Madoobe ma imaan karay Garbahaarey markuu heshiisyada saxiixay?" Waa maya. Hadduu saxiixay isagoo og inuusan tegi karin, haddeer maxay dood ugu tahay? Midda labaad oo saddexaad oo jirta waxa weeye, dib u heshiisiinta waxaa lagu ballamay inay dhacdo doorashada kadib. Marka inay hadda xujo ka dhigtaan dib u heshiisiinta ha lasoo hormariyo, haddaan rabtaan inaan doorashadii ogolaano oo meeshii aan ha noqoto meelaan imaan karno annagu aan ka talino oo guddoomiyaha magacawno, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Heshiiska waxaa ku qoran inay odayaasha reer Garbaharey soo magacawdaan dhowr qof, isaguna Axmed Madoobena uu kala doorto oo mid ka mida uu madax ka dhigo, guddoomiyaha uu ka dhigo, ciidanka AMISOMna ay ilaaliyaan, kadibna uu sayd soo diro ciidankii guddigii doorashooyinka heer gobol uu soo diro. Saddexdaa qodob keliya laga sugayey, waana diiday. Lixdan qodob oo dambe uu soo saaray oo Rooble u keenay waxba kama jiraan, heshiiskiina kuma jirin, waana ka dambaysaa qadiyadda. Marka maxaa ka dhacaya? Laba doorashaa dhacaysa. Yaa sax ah? Ciddii Garbahaarey wax ku doorataa sax. Garbahaarey odayaashoodiina iyaga kuraastana iyagaa leh, waana meeshii ay dowladdu u astaysay, baarlamaanka u asteeyey, lagamana bedeli karo. Marka meeshaas ciddii doorasho ku qabata 16-kooda ayaa fadhiisan doona baarlamaanka. Haddii laysku qabsadana maxkamadda laisla tegi doonaa sare, iyadana kala saari doonta. Qodobka igu xiga waa qodobka maxkamaddii Fahad Yaasiin. Waxaa la qabtay Talaadada doodii ay damceen Rooble iyo ciidankiisu inay ku lug jiidaan waqtiyadda oo ay dhaafiyaan, oo dhowr jeer idiin sheego hore, ay dhaafiyaan doorashada guddoonada baarlamaanka si uusan uga qaybgelin oo uusan u noqon guddoomiye ku-xigeen. Way fashilantay. Maxkamaddu markay ka diiday labadii usbuuc oo uu qabsaday garyaqaanka guud oo ka tirsan xafiiska Rooble hadda ka tirsan, markii lagu yiri keenso dacwadaadii oo uu dacwadiisii Sabtidaa loo qabtay, uu Sabtidii shalay ahayd gudbiyey, maxkamadda waxay soo saartay inay dacwada dhegaysanayso Talaadada. Marka Axad iyo Isniin kadib Talaadada inay dhegaysanayso laguna kala baxayo. Markaa ma hayaan wax facts ah iyo wax reason ah iyo wax sabab ah oo ay maxkamaddu ku qanci doonto inay aqbasho. Doorashadan la galay oo Fahad Yaasin ka midka ahaa kuwa ugu roon buu ku jiraa, kuwa ugu roon. Kuwa badan baa ka liito oo Boosaaso ka mid tahay, meel walba Kismaayo ka mid tahay oo Galmudug ka mid tahay, meelo kamida iyo yacni baa ka mid a. Soo ma arkaysid? Banaadirigii baa ka mid a uu Rooble boobay. Haddana intuu dumaashidiis kursi u boobay reere leeyihiin buu iyo magaranaysaa kuwo kaleba ayuu wuxuu ka hadlayaa qolaa wax soo boobtay. Marka maxkamaddu xoola maaha, waxa way ujeedaa. Waxaa ka soo baxaysa iyadana in la sii daayo. Qodobka igu dambeeya waa xildhibaanka. Xildhibaan, doorashaa la galay, lacag baa lagula imaanaya. Waxay ka imaanaysaa lacagtaas ama dibadda oo cadow baa soo dhiibay, dalkaa la rabaa in lagu burburiyo, waa khaniimo. Ama waxay ka imaanaysaa nin tuugahoo innaga ina ka boobay oo xoolahaagii Alla kuu soo celiyey. Labadaba ka qaado, weliba ku qaaliye, aad u qaada, lacag xoog badan qaado, laakiin dalka u danee oo dembi kale ha ka gelin ummadda. Ummadda masiirkeedii baa gacantaada ku jira. Ninkaa is leedahay waa ugu musuq yar yahay, Dalkuu dhisayaa ee guryo dhisan maayo iyo ganacsi uu leeyahay. Ninkaa is leedahay waa nin xorah oo dibadda lagama xukumo ama ma rukuuco, ma sujuudo, qab buu leeyahay iyo xornimo.